Gabadha markii Farmaajo laga guulaystay miyay qudha isdhaafiso, nafta isdhaafiso oo isdishay? Gabarh ku sugan gobolka Galgaduud ayaa Farmaajo dartiis nafta isu dhaafiday oo isdishay. Waa arrin musiibo ah, subxaan Allah. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Daawade, adigu naftaada miyaad isu dhaafin lahayd qof aad jeceshahay oo siyaasi ah? Haddaba arrintan halkee ayay ka dhacday? Gobolka Galgaduud degmadeesa ayay ka dhacday. Waxaan kuu hayaa warbixin arrimahan ku saabsan. Bal marka hore inta aan u gudagelin iyada oo faahfaahsan, muuqaalka laygare una ducee gabadhaas inuu Ilaahay u naxariisto, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada si ay u arkaan arrintan musiibada ah ee ka jirta gobolka Galgaduud ee gabar dhan oo markaas nool ay nafta isu dhaafiday jacayl ay u qabto Farmaajo dartiis, maadaama doorashadii looga adkaaday. Gabadhan oo da'deeda lagu qiyaasay 20 sano jir, kuna noolayd gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, ayaa waxa ay sheegtay in haddii Farmaajo doorashada looga adkaado ay nafteeda u hurayso. Gabadhan oo ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ka hor inta aysan isdilin ayaa waxa ay markaasi sheegtay in haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga guulaysto ay nafteeda isdhaafin doonto oo ay nafta u huri doonto, maadaama ay madaxweynaha ay aad u taageersanayd. Ciilka ayaa ka batay, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka ee ku sugan degmada Caabudwaaq. Sidaas la ajigeed ayayna nafta isu dhaafisay, waxaana arrintan ay noqotay mid aad looga hadalhayo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba arrintaasi si aan wax badan uga ogaanno ayaa waxaanu waraysanay mid ka mid ah dadka ku sugan degmada Caabudwaaq oo arrintan goobjoog u ahaa, isla markaana faahfaahin buuxda inaga siiyey.
Gabadha intaan doorashada la gelin bay sheegtay hadday xildhibaanada Soomaaliya ay u helin waayaan dalka inay isdilayso. Gabadhuna waxaa weeye markii hore sheegtay, shaacisay, markii Farmaajo laga guulaystana way isdishay. Gabadhaasu saasay ku dhacday. Dhibkana waxaa keenay.
Waxaan ku weydiiyey walaal, adoo iga raalliya, gabadha markii Farmaajo laga guulaystay miyay qudha isdhaafiso, nafta isdhaafiso oo isdishay?
Ahey, markaasay isdishay, jacaylay u qabtay isku dishay, wadaninimada askarta waxay siisay isku dishay, wadaninimada isku dishay. Sidaas weeye, ma garatay?
Waa gartay. Xaggey ka dhacda marka waayahay dilka gabadha isdishay ee Farmaajo dartii isu dishay?
Caabudwaaq weeye, Caabudwaaq weeye, saasay ahayd.
Waxaan ku weydiiyey, gabadha markii horeeto ayada miyaa go'aansatay inay isdisho mise waxa weeye?
Iyada isgo'aansato. Waxay tiri xildhibaano dilkayga ama yeela ama noloshayda kala doorta.
Gabadha caafimaad ahaan iyo sidoo kaleeto marka la fiirsho, ma fiyoobeed gabadhu mise waxay ahayd mid xanuunsan, maadaama ay naf dhan isdhaafay?
Maya, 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 gabadhiyo ayay ahayd, gabadhiyo ayay ahayd, ma garata?
Waa gartay.
Wax dhaawaca iyo wax miyir qaba iyo midna toona laguma aqoon. Gabar waxbarashadeeda dhamaysatay maxaa ahayd, ma garata?
Waa gartay.
Wakaasa waa.
Waxaan ku weydiiyey walaal, adoo mahadsan, taageero ahaan miyay nafta isu dhaafisay mise jacayl ahaan ay u qabto Farmaajo?
Waxay ahayd dadka ciidanka lagu koriyey, ciidankaas unbay aragtay oo wada faraxsan. Aabaheedna wuxuu ka soo jeeday qaybta 21aad, ciidankii ahaa oo difaaci jiray dalka. Sidaasay macnaha u jeclaata, ma garata?
Waxaan ku weydiiyey, caro ay ka carootay Xasan Sheikh miyay nafta isu dhaafisay?
Anugu taas ma garan karo, laakiin xildhibaanada mas-uulka ah oo way u sheegto, waxay tiri waan isdilahay haddaan Farmaajo dooran, ma garan?
Goormuu dilkan dhacay marka waayahay Caabudwaaq? Goormuu dilkan
Mar allaala markii habeenkii uu dhacay, habeenkii, ma garata?
Habeenkii la doortayba?
Ahey, waa habeenkii uu dhacay, habeenkii uu dhacay, wakaa walaal.
Qoyska gabadha ay ka dhalatay ma la yaqaanaa?
Waa la yaqaanaa, waana lagula soo hadalsiinayaa. Hadal teleefonkeeda lagugu soo raadin doonaa. Qolada u qaahirtay baan teleefonkeedana weydiin doonaa, ma garat?